Dadweynahan reer Qoolbuulale ee sida fiican noo soo dhoweeyey ee cadceeddaa noo taagnaa ee na sugay baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kelmadda u horraysa ugu muhiimsan ee halkan aan ka sheegay waxa weeyaan deeqda halkaa inoo taalle dawadaahi waxa weeye deeq inooga timid murashaxa madaxweynaha xisbiga Rajada iyo Midnimada iyo Walaalaynta Somaliland ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi bay inooga timid shakhsiyan. Murashaxa markii halkan aanu ka tagnay aanu aragnay baahida taalle MCH ka, gaar baan ugu tegay murashaxa. Murashaxa waxaan uga sheekeeyey baahida degmadu ay qabto iyo wixii laga qaban karo. Waxyaabaha qaarkood murashaxu isaga ayaa gaar idinku sheegi doona oo halkan iminka shirkan kama sheegayo. Intuu idin yimaado isagaa idiin sheegi doona, idinka farxin doona oo ku dhawaaqi doona. Taa waynu sugaynaa. Aniga wuxuu ii soo dhiibay deeqadaa dawada ah. Waxay ka kooban tahay 40 item bay ka kooban tahay. Waxay isugu jirtaa dawooyinkii iyo qalabkii caafimaadka. Anigu aabbahay dhakhtar bu aha, Allah u naxariisto, waa garanaysaan. Dee dadka degaankana wada nahay, laga yaabo qof aanu soo daweyni inaanu degaankaba ku jirin. Markaa dawadii waan garanayaa. Dawadii ugu anfaca badnayd ee deegaanka wax taraysay ee dadka wax taraysay ayaanu soo xullay oo halkaa taalla. Dawadani maaha dawo olole lagu doonayo, dawo magac lagu doonayo maaha, dawo in kamarad laisla daba socdo la duubayo kamarad ahaan looga jeedo maaha, laakiin waxa weeye dawo uu murashaxu soo gaadhsiiyey dadkiisa. Murashaxu muu odhan marka lay doorto ayaa wax ka qabanayaa baahiyaha, laakiin duruuftan taagan daraaddeed isagaa soo bixiyey, sidaasaana ana idinku soo gaadhsiiyey. Markaa odayaasha deegaanka waxaan leeyahay, iga guddooma dawooyinkii, iga guddooma dawooyinkii uu ii soo dhibay murashaxu. Inamadeenni halkan maalintii hore yimi ka socday dowladdaa dhan ee buuxda ee maaliyaddii miisaaniyadda maamusha waxay inagu yidhaahdeen, marka laydin na doorataan soo baxnay noo codaysaan ayaanu gurigii martidaydii dhisaynaa. Soo sidaa inamay odhan murashaxu dee inama odhan, murashaxu inama odhan markaan soo baxaan wax qabanayaa, laakiin isagoo mucaarida ayuu inoo soo dhiibay. Kulmiyaha hadalkiisa wuxuu ka dhigan yahayun haddaad doontaan dhinta, laakiin inta soo hadhaa hadday noo codayso markaasaan wax dhisanaabay ka dhigantay. Marka horta saasay u kala duwan yihiin, aragtidaasay ku kala duwan yihiin. Intaa waxaa i raacaa, dad badan baa waxay idhahdeen Qoolbuloole in badan baa la tagaa, maxaa lagaga soo noqnoqdaa? Horta Qoolbuloole waa magaaladaydii, waa deegaankaygii ta koowaad. Waa midda labaadee waa magaalo ku suntan halgankii aynu dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku xoraynay. Anigu waa garanaya halkaa xeradii ciidankaa deganeeda Faqashta. Dadkan aad bay u dhibaatayn jireen, awrtaa laga qalan jiray, baraagaha laga jabin jiray, dhibaato badan bay gaadhsiin jireen. Dadkan degaankii kamay qaxin oo kamay tegin oo u dhabar adeygeen. Hal shay baana ugu dhabar adeegayeen, waa halganka daraaddii buu ahaa. Taakulada ka timaada Hargeysa halkan la keeno, habeenkiiba awr lagu qaadi jiray, ilaa Burcaduurre baa la geyn jiray. Inta habeenku dadan yahay baa haddana lasoo noqon jiray oo magaaladii lagu soo noqon jiray. Ilaa qofka subaxii la waayo waxaa loo qaadayna qof kulmistii iyo qurmistii ku biiraye. Markaa magaaladan horta magaalo halgankaa ku suntan bay ahayd. Xisbiguna wuu idiin og yahay. Haddii Alla ka dhiga abaalkeedana waa heli doontaan. Intaa waxaa ii raacaa oon ku darayaa, shir baa halkan ka dhici doona. Shirkaa haddaanu nahay xisbiga Waddani, shirkaa qayb baanu ka nahay, annagaa qabanqaabinaynaa, hawshiisaanu ku jirnaa. Shirku halkanuu ka dhici doonaa. Midna halkan aan uga sheegaya xildhibaankii aynu dooranay, Xildhibaan Cabdinaasir Qodax. Madmadowgu ma wanaagsana, ninka rag inuu badheero ayaa ku fiican tahay, wixiisa caddaysto. Xildhibaanka waynu soo saarnay, reerkao dhan baa soo saaray. Nin waloo han lahaaba waxa lagu uhi hankaaga dib u liq, isagaynu dooranaynaa. Xildhibaankii maanta waa xildhibaanka aynu geynay halkuu doonayey iyo meeshuu doonayay wuu joogaa. Dhallinyaradaa maanta han kale inuu hankooda ku ciyaaro hor istaago xaq inooguma laha. Inuu kolba inaydhaa waynu tashanaynaa iyo waxba inaga qabiyaana xaq inooguma leh. Xildhibaanku meel ha istaago, ha caddeeyo mowqifkiisa. Hadduu idhaa Kulmiyaana xildhibaanku, dee ahlan wasahlan, waa nin reerka, waa nin degaanka, ha tartamo oo cidduu wuxu doonaya ha u doono. Hadduu xisbigan ku soo biiraya Waddanina, ahlan wasahlan. Hadduu meel kale tegayana, ahlan wasahlan. Laakiin madmadowga iyo labaclabacu ragga wuu dilaa. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, ilmaadeer baynu nay, rag isku dhowdhow baynu ayniga, rag isku degaana baynu nay, warkaagu ha caddaada xildhibaan. Taasaad sharaf ku yeelanaysaa oo waxa weeye aad magacaaga ku jiraya iyo sharaftaadu. Dowladda Kulmiye ee deegaankan aynu joogno hagratay, ee caafimaadka waxba aan ka qaban, ee biyaha waxba aan ka qaban, waxbarashada waxba aan ka qaban, markii ay maqleen In xisbiga Waddani uu dawo geynayo Qoolbuulale, waxa ay sameeyey wax ficiltan oo kale ah. Waxay la hadleen mas-uulkii qaybta caafimaadka MCH ka. Waxay ku yidhaahdeen, "Deg deg magaalada u kaalay, dawaa laguu dhiibayaa, inta habeenku didayin dawadaa qaado, magaalada gaarsii, subaxana u qayb dadkoo tus oo ka horreeya xisbiga Waddani." "Aniguma diyaarad baanay," buu ku yidhi. "Qof bini aadana baanay, waxaasoo hawle habeenkii ma dhici karaan, waanse idiin imanaya." Dee amarkii uu qaato oo shaqaale. Inankii maanta magaaladuu joogay, shir jaraa'id buu ku qabanayey, dawaa lagu wareejinayey, laleeya Qoolbulalaa loo geynayaa. Inay gaadhiya in kale xataa lama hubo, laakiin kamaradii waxaa lagaga duubay in la geynayo Qoolbuulale.
Waxaan ugu mahad celinayaa runtii deeqda dawada ay keeneen MCH ka, xarunta hooyadii dhallaanka ee runtii Qoolbulole. Waa runtii Qoolbulole waa magaalo ballaadhan, waa deegaan aad u ballaadhan runtii. Waxaa kaloo sii wehelisaa in xaruntani ay runtii u tahay MCH ama goob caafimaad ay u tahay deegaan runtii aad u fara badan oo masaafo runtii aad u fognayso jira marka laga yimaado deegaanka Qoolbulole oo ilaa hawdkan sare, hawd ka sarreeya le iyo ilaa muxuu ahaa tuulooyinkan hooseba. In xarunta sidaa muhiimka ah ay runtii ka go'do dawooyinkii muhiimka ahaa ee weliba asaasiga ahaa, runtii waa nasiib darro dhacday. Deeqdan dawada ah runtii way ka duwan tahay deeqda runtii ay xukuumaddu keento, waanay ka mudantay runtii, waayo xukuumaddu inay keeni weydaa ku ceebeen, lakiin hadday keento dee waa waajibaadkii loo igmaday qabsanayso. Laakiin tani waxa weeyaan mas-uuliyiin isxilqaamay oo ka runtii ka tirsan xisbi mucaarid ah oo runtii deegaanka u damqaday. Maadaama xisbi mucaarid runtii ay ka kooban yihiin, waa xisbi dee la sugayo waxa uu qabanayay barnaamijkiisa inuu fuliyo markuu yimaado. Waxay ku tusaysaa markaa in mas-uuliyiintii deegaanka ama dowladdii u igmanayd ama wasaaradihii runtii ay hayadihii dawliga ahaa ee khuseysay iyagoo runtii ka gaabiyey inay ka soo horreeyaan mas-uuliyiintii runtii deegaanka ama xisbigii mucaaridka ahaa runtii.
Ujeeddadan maanta halkan u joognaa waxay jawaab u tahay uun annagoo xisbiga Waddani uuna hogaaminayo xogayaha duulista ayaa halkan nimid toddobaad iyo badh ka hor. Kulankeennaas wuxuu ahaa isxog waraysi, baahida magaaladan haysatana inaanu daraasadayno. Wixii ugu weynaayo horta nooga soo baxay wuxuu noqday caafimaadka, oo sayn ognahay maanta Somaliland oo dhan waxaa ka jira xanuunkii xumadda ee dengue feverka. Waxay noqotay ceeb iyo ayaan darro in MCH dhan ay ka go'aan dawooyinkii caafimaad ee emergencyga loogu baahnaa. Xogayaha musharaxa xisbiga iyo siyaasadda xisbigaba iyadoo ku dhisan horumarinta arrimaha bulshada, si guud weliba caafimaadka, waxaa musharaxii xisbigu uu Qoolbuulale ugu soo deeqay in la gaadhsiiyo agabkaa caafimaad ee emergencyga, maadaama xaalad adag si guud dalkeenu ugu jiro.
Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani oo deeqdaa dawooyinka iyo qalabka caafimaad isugu jirta ugu soo deeqay magaaladaydii. In yar haddaan xog idinka yar siiya, anigu halkan Qoolbulole waan ka shaqayn jiray. 2016kii baan MCH ka shaqayn jiray. Ilaa berigaha laba qof baa ku jiray payrollka dowladda, dadka kale gunna iyo wax yaroo macno lahayn bay ku shaqaynayeen. Dawooyinkuna inta badan way go'i jireen. Iminkana 8 sano kadib, 8 sano kadibna waa kuwaasoo dawooyinka weli waa go'an yihiin. Dowladdii loolama hadlina, Ilaahay baa mucaaradkii uga keenay. Alxamdulilah baanu leenahay, waa iyaguna waa mahadsan yihiin.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dadweynahan reer Qoolbuulale ee sida sharafta iyo karaamada mudan noo soo dhoweeyey. Marka xigtana waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Waddani ee ah madaxweynaha mustaqbalka dhow, insha Allahu bismillaahi kariim, oo soo bixiyey dawadan. Marka xigtana waxaan iyagana salaamayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Salaxley ee maayirkii hore iyo Iid Aadan oo in badan halkan lagu xusay oo deegaanka wax badan ka qabtay oo iminkana hor kacaya isbedel doonka, iyagana aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa reer Qoolbolole iyo waftigeena loo socda ee dawada inoo keenay. Reer Qoolbolole mid maanu sheegaya anigu, qof oloo wax idii keenaba, ama mucaarad ahaada, muxaafad ahaatee, qof walba in la soo dhaweeya muhiimaddu tahay. Waanu salaamayaa Cabdikariin Calbeerjeex.
Waa nin waddanka wax badan geliyey Qoolbuulal ahaan dawadan iyo insha Allahna xisbiga Waddaniga noo keeno waan u mahadnaqaynaa mar walba.
Adduunyadu waa isdaba socod, maalinba meel baa bannaan. Raggan imanka meesha maraya iyo kuwa kaleba nin weliba uu sahmiyey. Annagu sahanka waanu ka horreyno, laba guri baan, saddex guri baanu soo aragnay. Guri waanu soo aragnay oo guri 7 sannadood lasoo yaallaanu soo aragnay, oo oolinka iyo dabku aanu 7 sannadood ka baktiyey. Mid aan 7 sanno la deginna waanu soo aragnay, 7 sannadood mid aan la deginna waanu soo aragnay, mid soo fiilhayana waanu soo aragnay oo roobku helay. Marka waxa weeye, raggani horta isma hayo. Yacnii waxaan ka maqlaya odayaasha waa qaybsantii, Cabdi iyo biyihiisu ma qaybsanee. Raggan hogaaminaya ayaa labadii guri isku haya. Ma kanaynu beesha u daynaa 7 sano la yaalla, mise ka eegankaa baynu raraa? Macnii waxa laysku hayaa un waa xeradhigii si dadkii iyo dunyaduba dhogortooda u fayowaata. Kaan 7 sano la degin eegankaa ma geynaa? Raggan labadan nin waa ilmaadeen, waa walaalo, waa mar walba way wada joogaan, lakin waxa laysku hayaa uun maamulkii reerka maanta keebaa wanaagsan.
Xisbiga Waddani aad iyo aad buu mahadsan yahay maanta, maadaama oo uu dawadaa reer Qoolbuulalo keenay. Baahiyihii ugu koobaadee, baahiyihii ugu asaasiga badnaa ayay ka mid yihiin dawooyinku. Waxaanu deegaanka Qoolbulole matalaa deegaan fara badan, ilaa iyo Rabaso ilaa Daroorinta ka dhex leh. Deegaankana wax loo soo dhigaa dawada.
Waa la sheegay nuxurkii aanu u soconnay. Waxaanu u soconnay inaannu soo gaadhsiinno dawadaasi Qoolbuulale MCH kanaynu hor taagannahay, oo waxyaabaha loogu baahi badan yahay maanta waa dawooyinka weyn. Layno dalka waxaa ka jira xumado iyo maaragtay cudurro ayaa ka jira. Marka kolleyba caafimaadku waa waxa ugu qaalisanee qofka bini aadmigii uu helo weeyaan.
Dawadan Ilaahay mahadhaa ka gaadhay, waan idinka guddoonnay. Aad iyo aad baan dawadaa idinka guddoonnay, sidii 100% baan idinka guddoonnay. Wafdigana nin walba title buu leeyey ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaanu ahayn xisbigii Waddani, wafdigii uu hogaaminayey xogayaha duulista hawada Cabdikariin Cali Baarjeex iyo wafdigii la socday, waxaanu sidnay dawooyin aanu u sidnay reer Qoolbuulale oo magaaladayadii ah oo xisbigu uu isku soo xilqaamay. Welina xilli campaign lama gaadhin, laakiin cid waliba, qof waliba wixii uu gashado iyo wixii uu la soo baxaa buu leeyahy.